Maanta waxaan halkan u taagannahay aniga iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Baydhabo oo dhan inaan soo dhoweyno madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Cigal ayaan ku daraya weliba aniga mataqaana si fiican aan u aqaana abtiriskiisa sheekha. Welcome to Baydhabo aan leenahay. Sheekh Shariif, soo dhowow, magaalo lagaa jecel yahay waaye. Taas waxay muujinaysaa maamul wanaagga madaxweynaheyna Xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayay muujinaysaa, because siyaasadda hadda meesha ay maraysa waa arkaysaa, intaasoo ummad ah, intaasoo mataqaanaa isha wanaag ah, intaasoo soo dhoweyn ah. Waxay ila tahay mudane Cabdicasiis Lafta Gareen amarkiisa ayaan ku joognaa meesha. Annaga Baydhabo waxaa lagu yaqaanaa dowlad yaqaan waaye. Baydhabo dadkeedii, shacabkeeda dowlad ayay jecel yihiin. Waxay muujinaysaa xantii shaqshaqda aheed iyo muxuu ahaay Koonfur Galbeed noocaas waaye, halkaasay ku hartay. Madaxweyne kastoo musharax ana mataqaana waxaan leenahay welcome. Magaalada waa magaaladii soo dhoweynta waaye. Dhallinyaradeedii, waa yeelkeedii, gabdhaheedii, odayaasheedii, intaba waxaa lagu yaqaanaa dasoorka. Marka fursadda anoo ka faa'iidaysanaya, marka u horraysa waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana qaadirka ahaa kulankan iyo soo dhoweyntaa maanta noo oggolaaday. Waxaan kaloo mahad lama ilaa waanaan u celinayaa geesinimada iyo wanaagga iyo horumarka iyo sharafka uu samaystay madaxweynaheena qaaliga ah. Ilaahay ha noo xafido. Mar walba waxaan leenahay xafidullaahi. Waxaan ka codsanayaa idaacadihiinna iyo dhallinyaradiinna, Cabdicasiis inuu mar dhow naga dhinto ma rabno. Waa inaad ku tala gashaan aa mataqaanaa dhahdan xafidullahi, Ilaahay ha noo xafido. Taas waa iga waanaan leeyahay hooyo ahaan. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waa arkaya go'aamihii soo baxeen. Waxay ila tahay dib in loo reebo ma rabna. Annaga waa soo marnay, waxaan nahay ilmihii kacaankii barakaysnaa, Allah raxma Maxamed Siyaad Barre ayaan nahay. Waayo aragaan nahay, wax badan ayaa soo aragnay, xabad waa soo aragnay, looma dhaman waa soo aragnay. Waxay ila tahay maanta waxay ila tahay meel fiican ayaa la marayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, Ilaahay unbaa qarin kara mataqaana waxqabadka dowladda federaalka iyo mataqaana ra'iisul wasaarihii hore iyo muxuu ahaa ii sheegay madaxweyne Xafidullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxqabadkooda bannaanku yaalla. Dhallinyarada haddii hor taagan ayaa mataqaana laga dareemi karaa. Koonfur Galbeed waxqabadkeedii dhallinyarada mataqaana ayaa laga dareemi karaa. Aniga waxaan ahaa gabadhii soo sharaxday madaxweynenimada. Mataqaanaa campaign-kay kow wuxuu ahaa, waxaan ballan qaaday inay dhallinyarada mataqaanaa Koonfur Galbeed inaysan darbana muudday, inaysan mar dambe mataqaanaa shax aysan ku dheelayn, ay shaqooyin helayaan. Go'aankaasna mataqaanaa xafidullaahi madaxweynaha waa noo fuliyey. Waxaan rabaa walaalayaal inaan gacmaha iswada qabsano. Waxaan rabaa walaalayaal mataqaanaa inaan ka shaqayna nabadgelyada. Waxaan rabaa mataqaanaa madasha oo dadka walaalaheenna oo shirka samaynayaan inay u turaan gabdhahooda, inay u turaan hooyooyinkooda, inay u turaan haddii ayaga diaspora loo jiro mataqaanaa carruurteedii. Aniga laftirka ilmahayga diaspora waa ii jiraa, laakiin 30 sano waddankaanaa joogi, waa ku dhaawacmay, waa u soo dhimanay. Hana loo turo. Annaga waxaan rabnaa guddiga walaalow mataqaanaa xildhibaanaha wax doortay, guddi wax ma doortee, mataqaanaa dib yaana loo celinin. Doorashadana waxaan rabnaa inay wakhtigeedii sidii la calaamadeeyey ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada inay wakhtigeeda ay ku dhammaato. Taasuu sharafka ku jira. Dib yaana loo celinin, wakhtigu waa gabaabsi. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan mataqaanaa aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyarada Koonfur Galbeed nooc walba ay yihiin, siday heegan ugu yihiin mataqaanaa ay ula shaqeeyaan mataqaanaa dowladdoodii iyo xukuumaddoodii iyo baarlamaankoodii. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaalayaal. Waxaad mataqaanaa caalamka maanta waa inuu arkaa Koonfur Galbeed maxay ka samaysan tahay, Koonfur Galbeed maxay u joogtaa, Koonfur Galbeed mataqaanaa noocaana waa ka saynaa annaga. Koonfur Galbeed saanaa laga yaqaanaa. Qof maanta samayn laha haba yaraatee ma jirto. Colaad ayaa jirto, ficil yar yar ayaa iska jiraan, laakiin waxaan leenahay madaxweyne walbow ogow, Cabdicasiis Soomaaliyeed waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed aan dhihi karaa. Ma dhihi kari mataqaanaa madaxweyne Koonfur Galbeed keliya kuma soo koobi karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidullaahi, because waa arkaysaa wanaaggan iyo sharaftan mar walbaba gobolladii isku imaaday mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa isu keenay oo u soo jeeday oo juhdigiisa geliye. Dhuusamareeb shirki lagu qabanayo guddigeen waa wada ogtihiin. Dhallinyarada kan kaamarada iga duubaayo, waddanku adiila ula dagowni, waddanku ay kiin burburnay, nabadgelyadiis ku ilaashoy. Khaas ahaan waxaan la hadlayaa gabdhahaan la hadlaya, hooyooyinkaan la hadlaya. Annaga nabadaanaas nuugu leh uniha noo bati. Marka waxaa ogaanaysaa kan shabaabkii argoyte iyo kan oo hadda oo meelu surin oo shaqada qaranka u suriyaba, lamadaba unay dhalina waaye halku sheek, because adinka dile, ani dile, usiis dile, walba ma taraaw. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa dhibkii loo geystay mataqaanaa Xudur oo mataqaanaa dadkii raashinka loo waday oo nabaddiidku waad arkaysaa. Hadday wanaag iyo dowladnimo ay rabaan, raashin mataqaana dad masaakiina maatin loo wada ma aysan gubeen. Marka walaalayaal, waa inaan meel uga soo jeesanaa mataqaana waa muqadas waay la dagaalankooda, because maalin walba mataqaana ma ahan. Waa arkaysaa hooyo iyo carruurteedii.
Oo runtii oo damqashi weyn lagu abuurtay oon xalay iyo habeen alla seexan weyne ayaa mataqaanaa si aan waxba aysan geysanin oo dawlad ku jirin. Marka dadkan waxay u socdaan shacbigaa loo socdaa, looma socdo dawlad, looma socdo. Maxaa lagu dilay dadkii Waajid? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Maxay galabsadeen? Waxaan ku soo koobayaa warkayga: ha israacdo Koonfur Galbeed. Mar walba waxaa Ilaahay subxaana qaadirka ugu baryaya inay guulaysta, idinkana guulaysta. Waxaan la xukumay intiina waryaashaan la xukuma annaga. Waddankan wanaaggiisana waa idinka rabaa, macaankiisaa idinka rabaa, horumarkiisaa idinka rabaa. Markaasaa sharaf yeelanaysaan.